بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku jirnaa kitaabka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka magaciisa waxa weeyaan Rawdat Alanwaar fii siirati Nabiyi Lmukhtaar. Wuxuu ka bilaaban, waxaynu ku soo jirnay darsigii Alraciilu Alawal oo ahaa kooxdii ugu horreeyey ee soo islaamay ee nabiga markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu risaalada amray inuu dadka gaarsiiyo ugu yeero. Dadkii ugu horreeyey ee soo islaamay afar qof bay ahaayeen. Dumarka Khadiija ugu horreysay, raggana Abibakar baa ugu horreeyey, carruurahana ama sbiyaantana Cali baa ugu horreeyey, addoommahana Zayd ibnulxaarisa ayaa ugu horreeyey. Afartaa qof ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu horrumeeyey. Wuuna soo tilmaamay sheekhu, ayagii buuna hadda ka hadlayaa marka qaabkii ay u fangaleen dacwada iyo siday u sii gudbiyeen. Wuxuu yidhi sheekhu: haa-ulaa'i alarbaca, kuwa afarta ah, kulluhum dhammaantood, afartan hadda aan sheegnay, kulluhum dhammaantood aslamuu way islaameen, fii yowmin maalin waaxidin keliya, hal maalin gudaheed bay ku soo islaameen. Yowma maalinkii umira la amray weeye rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama maalinkii la amray bil indaari digid inuu u digo. Waqaama wuu istaagay nabigu bidacwati dacwada ayuu u istaagay ilallaahi dadka inuu Ilaahay xaggii ugu yeerayo. Waqad qiila waxaa la yidhi can kulli waaxidin mid kasta oo minhum afartaa ka mid a innahu asagu wuxuu ahaa awalu man qofkii ugu horreeyey ee aslama soo islaamay. Afartaa mid kastoo ka mid ah asaga ugu soo hor islaamay. Marka suurtagal ma aha, sidii hore ayaa sax ah. Nabiga markii ugu horreysay waxaa rumeeyey Khadiijaa rumaysay, Khadiijana waxaa ku xigay Abibakar, Abibakarna waxaa ku xigay Cali, Calina waxaa ku xigay Zayd ibnu Xaarisa. Waa ninkii doortay nabiga inuu la joogo, aabbihii ka doortay iyo tolkii. Suma markaa kadibna nashida waxaa u istaa, macnaha waxaa istaagay dhe, waxaa kacay oo istaagay lidacwa, nashada waxaa istaagay oo kacay lidacwati dacwada waxaa u istaagay ilallaahi alle xaggii inuu ugu yeerayo dadka Abuubakrin ninkii Abibakar ahaa. Abuubakar ayaa dacwadii u istaagay maalintii uu islaamay, isla maalinkii u istaagay. Wa saara wuxuuna ahaaday assaacid alaymana, wuxuu noqday, wa saara Abuubakar wuxuu noqday assaacid alaymana, dhudhunka midig buu noqday. Nebiga dhudhunkiisii midig ayuu noqday lilnabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam fii muhimmati risaalatihi, risaaladiisa midda ugu muhiimsan ayuu ahaa. Yacni midka ugu muhiimsan nabiga sal lla ly slam uu dadka ugu jecel yahay buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Abuubakar rajulan nin buu ahaa cafiifan dhowrsoon, ma'lufan buu ahaa mid yacnii loo soo hiloobo oo yacni la weheshado, yacni dadka maar soo dhoweeya. Muxababan mid la jecel yahay buu ahaa, sahlan oo sahlan yacni hayin ah. Kariiman nin deeqsiya buu ahaa, jawaadan oo deeqsi ah wey, waxbixin badan. Mucadaman buu ahaa mid la weyneeyo. Aclama annaasi dadka midka ugu badiya buu ahaa biansaabi alcarabi, carab nasabyaalkeeda iyo abtirsinyaheeda Iyo taariikhdeeda, iyo wa akhbaarihaa, iyo khabarkeeda, waxyaalihii ay soo mareen jaahiliyadii iyo taariikhii ay soo mareen, wuxuu ka mid ahaa ragga ugu badiya. Yaqsiduhu waxaa u qasdayey rijaalu qowmihi, qoomkiisa rag ka mid ah ayaa u imaanayay oo ka faa'iidaysanayay, likhuluqihi, akhlaaqdiisa darteed, wa macruufihi, iyo macruufka wanaaggii, wa cilmihi, iyo aqoontiisa, iyo wa fadlihi, fadligiisa, wa tijaaratihi, ganacsigiisa, iyo wujuudihi, deeqsinimadiisa, wa xusni mucaamalatihi, iyo dhaqan wanaaggiisa, qaabku dadka ula mucaamaloonayo, iyo wa mujaalasatihi, dad la fariisadkiisa, yacni cid walba wuu la fariisan jiray. Fadacaa, wuxuu ugu yeeray dadka ila alislaami, yacni mujaalasatihi waxaa laga wadaa cid kasta wuu la fariisanayay, nin kibir badan ma ahayn. Dadka dad waxaa jira dadka qaarkood bay qiimeeyaan oo ixtiraamaan, dadka qaarna way yasaan oo miisaankiisu ega ka yaa. Laakiin Abibakar nabiga ayuu la dhaqan ahaa sala allahu calayh wasalamoo dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo ayuu la fadhiisan jiray. Wa mujaalasatihi buu ahaa mid dadka la fadhiista buu ahaa. Fadacaa, wuxuu ugu yeeray dadka ila alislaami, islaamku ugu yeeray, oo yuu dadka islaamka ugu yeerayey? Man cid buu ugu yeerayey tawasama, uu ka calaamadsaday dadka uu calaamadsaday, fiihi dhexdiisa wuxuu ku ogaaday alkhayra, khayr buu ku calaamadsaday, iyo wawathiqa, kalsooni, bihi isaga oo min qowmihi, qowmkiisa ka mid ah. Ilay dacwadu markaa kotorobaan bay ahayd. Dacwadu waxay markaa shay kotorobaan oo kale tahayoo qofka lagu arko khatar buu ahaa, cirka iyo dhulka laga qarinaya. Li'anna Quraysh markaasi way maqleen xogta iyo xamxamtay hayeenoo dacwada ninkii lagu arko asagoo wada ama ka shaqaynaya oo dadka kule Ilaahay keligii ha la caabudo, ninkii lagu arko ninkaasi wuxuu ahaa yacni nin waxa weeyaan ay u dhammaatay wey, lama ogoleen dacwo markaas. Waa markii ugu horraysay wey. Marka Abubakar maadaama uu nin caaqilana ahaa, nin dadka dhexdoodana maaragtay sharaf iyo qiimo kule uu ahaa, wuxuu marka nabigana calayhi salaatu wasalaam uu dacwada ka soo qaatay, wuxuu sameeyey marka inuu dadka u calaamadsan. Calaamadsan maxaa laga wadaa? Dadka asaga gaarka u ah uu sirta iyo hadalka ku qarsado oo wanaagga iyo khayrka uu ku tuhmaayo, oo hadday dacwada ka diidaanna aan shar ka faafinayn, hadday dacwada qaataanna uu khayr badan ka rajaynayo, dadkaasuu calaamadsa wey. Fadacaa, wuu ugu yeeray, ila alislaami, islaamka buu ugu yeeray, man cid tawasama, uu calaamadsaday, fiihi dhexdiisa muxuu ku calaamadsaday? Alkhayra, khayr iyo wanaag, iyo wawasiqa, kalsooni, bihi isaga, kuwaasoo min qowmihi, qowmkiisa ka mida. Fa ajaabahu, waxaa ajiibay Abibakar, waxaa dacwadii ka ajiibay jamacun, koox, min fudalaa'i annaas, dadka kuwii ugu fadli badnaa ah, fii muqadamatihim, wuxuuna ku hormariyey raggaa ugu horreeyey Cusmaan binu Cafaan, waa amiirkii saddexaad wey, Alamawiy, iyo wa Zubayr ibnu Alcawaam Alasadiyu ninkii la odhan jiray. Zubayr ibnu Alcawaam waa garanaysaa, wa Cabduraxmaan ibnu Cawf Azuhriyu ninkii la odhan jiray, wa Sacd ibnu Abi Waqaas Azuhriy, wa Dalxatu ibnu Cubaydillaah Attaymiyu. Raggaas ayaa ugu horreeyey, kullina waa ka ajiibeen, waana halyeeyadii Quraysheed bay ahaayeen. Bayana, wuu caddeeyey, lahum iyaga Abubakrin, Abubakar wuxuu u caddeeyey, radia allaahu canhu wa ardaa, alislaama, islaamkii buu u caddeeyey. Wa ataa, wuxuuna ula yimid, bihim iyaga, ila annabiyi, nebiga ayuu ula yimaaday, sala allahu calayhi wasalam. Fa aslamuu, way soo islaameen, jamiican, dhammaantood markaa kulli markaa way soo islaameen wey. Uma markaa talaa wuxuu akhriyey, talaa waxaa raacay dhe, cafwan, uma markaa talaa waxaa raacay dhe ragga haaulaa'i, raggaas markaa soo islaamay waxaa soo raacay amiinu haadihi alumma, amiinkii ummaddan, Abuu Cubaydata Caamir ibnuuljaraax ninkii la odhan jiray, iyo wa Abuu Salamata ibnu Cabdilasad, iyo wamra'atuhu, xaaskiisii Ummu Salama, iyo walarqam ibni Abi Arqam ninkii la odhan jiray, Arqam ibnu Abi Arqam, Abilarqam la odhan jiray, waa ninkii qiimaha badnaa oo dacwada qayb ka qaatay, wa Cusmaan ibnu Madcuun ninkii la odhan jiray, iyo wa akhawaahu, labadiisii walaal, Qudaamatu Qudaama iyo wa Cabdullaahi ibna Madcuun ninkii la odhan jiray. Waxaa kaloo soo raacay wa Cubaydatu ibnulxaaris ninkii la odhan jiray, ibni Cabdilmudalib, ibni Lmudalib wey halkaa, Alxaaris ibni Lmudalib ibni Cabdimanaaf, cabdigaasi waa khalad uu geliyey. Wa Saciid ibni Zayd ibni Camar ibni Nufayl iyo wamra'atuhu xaaskiisii Faadimatu bintulkhadaab, gabadhii la odhan jiray Faadima bintulkhadaab, waa gabadhii soo islaamisay walaalkeed Cumar ibnulkhadaab marka dambe uu kusoo islaamayo. Kulli raggaasi waa mubashiriina biljanna ka mid yihiine. Ninkan la yahay Saciid ibnu Zayd ibni Camar ibnu Nufayl oo iyo wamra'atuhu xaaskiisii Faadimatu bintulkhadaab, Faadima bintulkhadaab oo ukhtu Cumar ahayd, Cumar ibnulkhadaab walaashiis ahayd, iyo wa Khabaab ibnulart, macnaa Khabaab ibnularat ninkii la odhan jiray, iyo wa Jacfar ibnu Abi Daalib, iyo wamra'atuhu xaaskiisii Asmaa bintu Cumays, iyo wa Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas, iyo wamra'atuhu xaaskiisii Amiinatu bintu Khalaf. Suma markaa waxaa soo islaamay akhuuhu walaalkii Camar ibnu Saciid ayaa soo islaamay ibn Alcaas, iyo waxaadi ibnu Alxaaris, wamra'atuhu xaaskiisiina way soo islaamtay Faadimatu bintu Lmujallal, gabadhii la odhan jiray Faadimatu bintu Lmujallal, iyo wa akhuuhu walaalkii Xadaa ibnulxaaris ninkii la odhan jiray, iyo wamra'atuhu xaaskiisa Fakihatu bintu Yasaar, Fakihatu bintu Yasaar gabadhii la odhan jiray, iyo wa akhuuhu walaalkiisii al aakharu ee kale, walaalkiisii kale ee Macmar ibnulxaaris la yidhaahdo ibnu Azhar, iyo wamra'atuhu xaaskiisii Ramlatu bintu Abi Cawf, iyo wa Nucaym binu Cabdillaahi ninkii la odhan jiray ibnu Usayd Annajaam. Wa haaulaa'i kuwaas kulluhum dhammaantood Qurayshiyuuna waxay ahaayeen Quraysh, min buduunin bay ahaayeen, jilbiyay ahaayeen, iyo wa afkhaadin laamo shataa kala tagtagsanoo min Qurayshin oo Quraysh ka dhashay. Dadkaas soo islaamay ugu horreeyey min awaa'il alislaam ama assaabiquuna alawaluun, kuwii laqabka ama naaneysta la baxay waxay ahaayeen qoladii la odhan jiray, yani waxa weeyaan Quraysh bay ahaayeen oo nabiga raacay sala allahu calayh waali wasalam, raggii nabiga raacay sala allahu aleyh wasalam. Wa min asaabiqiina raggii horreeyey waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee soo islaamay, alawaliina ee horreeyey ilal islaami islaamka soo raacay, min gayri Qurayshin oo Quraysh aan ahayn. Kitaab haystaan miya? Ya meekaagii Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Isla akhris. Wa min asaabiqiina dadkii horreeyey alawaliina ee ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa ilal islaami islaamka soo qaatay oo min hayri Qurayshin Quraysh aan ahayn. Quraysh waan soo sheegnay. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bni Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuud Alhudali, wa Mascuud ibnu Rabiicata Alqaari, wa Cabdullaahi ibnu Jaxsh, wa akhuuhu walaalkii Abu Axmed ibnu Jaxsh, wa Suhayb ibnu Sinaan Alruumiyu, wa Camaar binu Yaasir oo Alcansiyu ahaa u dhashay, iyo wa abuuhu aabbihii Yaasir, iyo wa ummuhu hooyadii Sumaya gabadhii la odhan jiray. Sumaya waa qofkii ugu horreeyey oo maaragtayna shahiiday, islaamka ku shahiiday bay ahayd. Sumayata dadka in badan waa garanayaan. Iyo wa Sumayata gabadhii la odhan jiray Sumaya, iyo wa Caamir ibnu Fuhayra ninkii la odhan jiray. Wa miman waxaa ka mid ahaa sabaqa dadkii u hormaray ilal islaami islaamka oo min anisaa'i dumarka oo min hayri man cid kayrkooda cid aan ka mid ahayn taqadama uu soo hormaray dikruhunna sheegidooda. Dumarka waxaa ka mid a Ummu Aymana, Ummu Ayman gabadhii la odhan jiray ee Baraka ahayd, Baraka ayaa magacii la odhan jiray, Alxabashiya ahayd, mawlaatu Rasuulillaah rasuulka alle addoontiisa ahayd sala allahu calayh waali wasalam, waxaadinatu ahayd tii soo korisay, wa Ummulfadli iyo haweenay la odhan jiray Ummulfadli Lubaabatu Lkubraa bintulxaaris Alhilaaliya ayaa la odhan jiray, oo zawjulcabaas ahayd, Alcabaas ibnu Cabdilmudalib xaaskiisa ahayd, Iyo wa Asmaa binti Abi Bakar Asidiiq radia allaahu canha wa ardaaha. Dumarkaas ayaa ka mid ahaa iyaguna dadkii soo islaamay. Waqad curifa, waa la gartay, haaulaa'i kuwa waxaa lagu yaqaanay alaqdamuuna ee horreeyey, iyo waman cid kastoo aslama islaamay oo macahum iyaga macooda, waxaa loo yaqaanay markaa bilaqabi naaneys, bilaqabi asaabiqiina, laqabka ama naaneysta la yidhahda assaabiqiina alawaliin ayaa loo yaqaanay. Waxaa la yidhaahdaa assaabiqiina alawaliina, waa dadkii hore ee soo islaamay wey. Yasilu wuxuu gaarayaa dadka ilaa 130 saxaabiyan, 130 saxaabi taqriiban ugu dhowaan intaasi gaarayaan. Walaakin laakiina laa yucrafu lama yaqaan bidabdi koobid laguma yaqaan annahum iyagu aslamuu inay soo islaameen qabla aljahri intaan lagu dhawaaqin ka hor bidacwati dacwada intaan lagu dhawaaqin ka hor inay soo islaameen, aw amase ta'akhara intii ay dib dhacday, macnaha oo dacwadu ay lagu dhawaaqay kadib, islaamu bacdihim qaarkood soo islaamidooda inay soo islaameen ilaljahri bihaa dacwada markii lagu dhawaaqay. Taas war cad lagama hayo oo 130-kaas saxaabi inay dacwadu intay sirriyada ahayd oo 3dii sano oo nabigu uu siraysanayay inay soo islaameen iyo inay markii dambe ay la gashay markii dacwada lala jahray inay soo islaameen, taa xaqiiqadeeda lama hayo. Ilaahunbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka laakiin waxay ahaayeen dadkaasoo dhan, ama ha ka dameeyeen dacwada jahrigeedii ama ha ka horreeyeene, waxay ahaayeen awaa'ilulmuslimiin bay ahaayeen, dadka loo yaqaano assaabiqiina alawaliin, assaabiquuna alawaluun dheh, dadkii ugu horreeyey ee soo islaamay wey, min assaabiqiina alawaliin. Yasilu wuu gaarayaa dadka ilaa macnaha tiradoodu ilaa 130 saxaabiyan, 130 saxaabi taqriiban ugu dhowaan. Walaakin laakiina laa yucrafu lama garanayo bidabdi koobid laguma garanayo annahum iyagu aslamuu inay soo islaameen qabla alhijrati hijrada ka hor bidacwati dacwada, aw amase ta'akhara inuu dib dhacay islaamu bacdihim qaarkood soo islaamidooda inuu ka dib dhacay ila aljahri bihaa dacwada markii lagu dhawaaqay kadib. Cibaadatu lmu'miniina wa tarbiyatuhum, cibaadadii mu'miniinta iyo tarbiyadii nabigu siiyey sala allahu alayh waali wasalam. Dadka marka soo islaamay markay islaamka qaateen waxay u baahan yihiin tarbiya, taskiyay u baahan yihiin, in la taskiyeeyo oo la tarbiyeeyo oo dacwada la baro, dacwada la baro awal qabla kulli shay. Soo jeeda wuxuu yidhi marka sheekhu: ama alwaxyu waxyu faqad tataabaca, wuu isa soo raacraacay nusuuluu soo degitaankiisii bacda awaa'ili lmudasir, suuratu lmudasir awaa'ilki macnaa ka hor, macnaha soo degitaankeedii wixii ka dambeeyey ka hor xoogaa wuu kala go'ay mogtahay. Mudasir iyo Iqra fatra udhexaysay, yani muddo uu kala go'naa macnaha waxyu, laakiin mudasir wixii ka dambeeyey wuu isa soo raacraacay baa wuu isa soo raacraacay. Wa yuqaalu waxaa la yidhi ina awala maa shaygii ugu horreeyey nasala soo degay bacdahaa bacda almudasir, mudasir ee ka dambeeyey, hiya iyadu suuratu lfaatixa wey, waxay ahayd suuratu lfaatixa. Wa hiya suuratu lfaatixa suuratun waa suurad tajmacu waxay jamcinaysaa, waxay jamcinaysaa yacni kulminaysaa bayna alxamdi ammaan iyo mahadin alle lagu mahadinayo iyo waducaa'i baryo, duco Ilaahay subxaanahu wa tacala la baryaayo. Wa tashtamilu waxay kulansanaysaa suuraddan calaa jamiici almaqaasidi waxyaalaha loo baahanya loo qasto oo dhan almuhimmati oo muhiimka ah, waxyaalaha muhiimka ah oo loo qasto oo dhan ayay jamcinaysaa, oo min alqur'aani qur'aanka ka mid ah, macnaha qur'aanka xaggiisa iyo walislaami islaamka, kamaa sida anna awala maa shayga ugu horreeyey umira la amray bihi isaga annabiyu nabiga la amray sala allahu calayhi wasalam oo min alcibaadaati cibaadaadka ka mid ah shaygii ugu horreeyey ee la amray nabiga assalaatu salaadu ahaa. Salaadaasna nabigu wuxuu ku tukanayey rakcataani laba ragcadood bilghadaati aroortii, wa rakcataani laba ragcana bilcashiyi galinkii dambe, yani galabtii.
Markii ugu horreysay nabiga salaadda la amray, shantan waqti oo la tukanayo ma jirin. Laba ragcoo aroortii la tukanayo iyo laba ragcoo galabtii la tukanayo ayaa salaadda ku bilaabatay markii ugu horreysay. Nazala waxaana la soo degay bidaalika arrinkaa Jibriilu, Jibriil calayhi salaam, facallamahu, nabiga wuxuu baray alwuduu'a, weesada, iyo wasalaata, salaada. Weesada iyo salaadu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la baray. Waxay ku tusinaysaa inaysan dhaqan ahayn. Dad badan oo maarata weesada khaldaaya ama salaada markay tukanaya khaldaaya, waagii hore bay waxay ku qabsadeen ayagoo aan la barin ayay dadka waalidkiin baa tukanaya, tukada unbay u barteen, iskala qabsadeen. Markaasaa waxaa arkaysaa in badan yacni salaaddii dad badan ay ka khaldan tahay, haddana wuxuu aaminsan yahay oo ka dhaadhacsan inaan waxba ka khaldanayn, uu saxan yahay. Wuxuu ku leeyahay ilaa waagii aan dhashay waalidkii baan ku daba tukanayo, waa soo tukanaya. Salaada marka iyo weesadu mid walba waa cilmi gaaray u baahan tahay. Qofka in la baro buu u baahan yahay, in la baro u baahan yahay. Yaa bawsi waxba ku tarmay aakhiro. Ama waa ka arkay dheh, waa ka arkay isagoo weesanayaan arkay, kadibna isagoo tukanayaan arkay, kadibna saasaan ku tukada ku leeyahay. Hataa faatixada wax laga yaaba soo akhriso bal soo jeed. Marka waa khatar, way iska ilaali. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku kuma baraarugsan. Nabigu lahaa waxaa imaanaya maalinka qiyaamaha dad gaara macnaha tukanayay 40 sano ama 60 sano oo hal salaada oo ka mid aan laga aqbalin. Markaasay saxaabada waxay dhaheen, rasuulkii Allow, maxay tahay marka see looga aqbali waayo? Nabigu wuxuu yidhi waxbaa ka khaldanaa, rukuucdii khaldayeen ama sujuudduu khaldayey ama faatixaduu khaldayey, wax uun baa ka khaldanaa. Sidaa daraaddeed marka soma yidid. Sidaa daraaddeed marka qofka isaga ah waxa weeye saas ayaa salaad isku waayinaya. Marka qofka inuu saxo waa fiicanta. Marka wuxuu yidhi sheekhu ragcataani bilghadaati, laba ragca aroortii ayay ahayd, wa ragcataani bilcashiyi, laba ragcana subaxdii, macnaa galabtii ayuu tukanayay. Nazala bidaalika, waxaana macnaa la soo degay arrinkaa Jibriil calayhi salaam, facallamahu, nabiga wuxuu baray alwuduu'a, sida loo weesaysto. Weesada xaggee laga bilaabayaa? Ya macnaa meesha laga bilaabayo waa inuu qofku yaqaano iyo meesha ku dhammaanayso. Wixii sunan ah iyo wixii waajib ah waa inuu kala saari kara qofku. Wasalaata, salaadiina wuu baray. Fa kaanat idahaaratu, dahaaradii waxay ahaatay macnaa fa kaanat waxaa u sugnaatay addahaaratu alkaamila, dahaaro dhammaystiran. Hiya iyaduna waxay ahayd simatu lmu'miniina, mu'miniinta calaamadoodii. Calaamadda mu'miniinta lagu yaqaano waa dahaaro dhammaystiran wey. Iyo walwudu'u, weeso. Weesaduna waxay ahayd shardu salaati, salaada ayay waxay u ahayd shardi u tahay. Sixatu macnaha waxa weeye salaa, salaada macnaha weeso la'aanta miyay ansaxaysaa? Maya wey. Waalfaatixatu, faatixaduna aslu salaati, salaada asalkeedii weeye. Waalxamdu, xamdiga iyo watasbiixu, tasbiixduna min awraadi salaati, salaada wardigeedii weeye. Wa kaanat isalaatu, salaadu waxay ahayd hiya iyadu cibaadat almu'miniina, yacni cibaadadii mu'miniinta ayay ahayd xilliga taasoo yuqiimuunaha ay oogayeen, salaaday oogayeen, wayaquumuuna, waxayna u istaagayeen, bihaa iyada waxay ugu kacayeen, fii amaakina, amaakin iyo meelo, baciidatin ka fog, canil andaari, dadka indhahooda. Xilligaa salaada nabiga la amray sala allahu alay wasalam, salaada kutorobaan bay ahayd. Qofka la arko asagoo salaad tukanaya ama sujuudsan la arko, meesha uu joogo baa lagu baa waxa weeye lagu dilayaa. Lama qof haddii la arko salaad bulshada dhexe ku tukanaya ama sujuuda haddii la arko, nabiga calayhi salatu wasalaam asagoo la difaacayo oo Abidaalib uu dhinac macnaha joogo oo difaacayo baa inta madheer la soo qaato garabka laga saari jiray iyo madaxa laga saari jiray. Soo asagoo weliba la garab taagan yahay oo gurigiisii meeshiisii jooga. Haddana dadka kale, dadka markaas soo islaamina waxay u badnaayeen dad iska masaakiin ay u badnaayeen oo meesha aan deganeen. Saa daraaddeed marka Salaadda way u kacayeenoo waxay aadayeen fii amaakina meelo baciidatin ka fog canil andaari dadka indhahooda. Wa rubamaa waxaa la arka kaanuu waxay ahaayeen yaqsiduuna kuwa ula qasdaayo la aadaya biha iyada al awdiyata togaga iyo washicaabi faraqyada, meelaha buuralayda. Qofku waa dhuumanayaa sidii qof macnaha bannaanka soo xaajoonaya o kale buu ordayaa, uu dhuumanayaa, meelaan laga arkayn buu tegayaa, wuu kusoo tukanayaa, la islama tukanayo, markaasuu soo noqonayaa. Marka waxaa loo malaynayaa qof soo xaajaysanaya. Xilli noocaasa ayuu islaamku soo maray, soo ma jid? Xilli noocaasana wuu ku laabanaya. Aakhirkana nabiga ayaa sheegay sal ly slam, bada'a diinu qariiban wa sayacuudu qariiban. Xadiiska Muslim buu ku yaalla. Yacni diinku wuxuu bilowday asagoo marti oo kalea, marti ah oo lala dhumanayo ayuu bilowday, wuxuuna ku laaban doonaa aakhirka, yani isagoo qariib ayuu ku laaban doonaa. Dad yar bay diinta ku hari doontaa, dadku diinta way ka tegayaan, way ka insilaakhayaan, way ka insilaakhayaan. Ahlu kitaab iyo reer galbeed bay dadku raacayaan, dhaqankaasi raacayaan, ku dayanayaan. Diinta wax barta waa la waayaya, waa laga tegay dadka. Akhiiran ilaa la gaaro xilli qofku uu diintiisa la dhumanayo oo uu gaaraayo in hadduu diinta uu oogo ama la yimaado, dadku markaa ay waxa weeyaan ay maarata ay soo hujuumayaan, soo weerarayaan. Subxaan Allah. Marka wuxuu yidhi sheekhu salaadda marka wa kaanat isalaatu, salaadu waxay ahayd hiya cibaadata almu'miniina, mu'miniintu shaygay ku cibaadaystaan, yuqiimuunaha way oogayeen, wa yaquumuuna way u istaagayeen biha iyada fii amaakina meelo baciidatin ka fog canil andaari dadka indhahooda. Wa rubamaa waxaa la arkaa kaanuu waxay ahaayeen dadku yaqsiduuna kuwa ula qasda biha iyada al awdiyata waadiyada, togagay meelahaasay kula dhuman jireen, iyo washicaabi faraqyada. Shicaabka waxaa la yidhaahdaa waa laagga yarka ee labada buuro udhexeeya, meelaha yarka, jeexa yarka oo kale oo togaga biyeeya oo buuraha dhex mara ayaa la yidhahdaa. Marka meelahaas bay dhirta halkaas intay la galaan bay ku tukan jireen. Qof walba wuu ka dhuman jiray dadka, dad yar baa ila muslimiin ah wey. Walaa tucrafu loomana garanayo lahum iyaga cibaadaatun cibaadaad iyo wa awaamirun awaamir iyo wa nawaahin waxyaalo laga reebay ukhraa kale fii awaa'ili ayaami alislaam, ayaamihii islaamka ugu horreeyay dadka looma aqoonin nabigu inuu waxna ka reebo waxna faro, li'anna maxaa yeele nabigu dadkaas buu si gaara wax ugu sheegi jiray. Dadkan gaaladana kama afaarooda kama hadli jiray nabiga sal alla alay sl markaa ilaa dacwadii lala jahray. Marka asnaamtooda iyo sanamyada iyo waxay caabudayaan iyo nabigu afaarahooda ma geli jirin. Markaa shakhsigu sidaa waa ku kalsoon tahay ama waa aaminsan tahay ayuu wuxuu samaynayaa, ayuu si tartiiba ugu sheegi jiray. Hadduu ka aqbalana markaasuu odhan jiray waxaaga qarso. Rag baa intay ka maqleen markaa diinta nabigu inuu faafinaayo oo Nabi Maxamed diin la yimid waa macruuf, waa la isla ogyahay, laakiin in macnaha waxa weeyaan dadkan oo dhan ay soo wada islaameen oo dadka intaa tiradooda gaarayso uu gaarsiyo isaga raacsan dadku ma ogaa. Maxaa yeelay way weerari lahayn, way la dagaalami lahayn markaas, way la dagaalami. Dadku waxay aaminsan yihiin diin cusub buu la yimiyo aan la garanayno, waxaan la garanayn buu waddanka soo geliyeyo. Dadkii marka waa lagu kacsan yahay mugta, ila waa ahlu shirki weeyaan. Rag waxaa jira marka intay meelo fogfog ka maqleen nabiga u yimid oo soo islaamay, oo markaa nabigu ku yidhi waxaa samaysaan islaamkiinana haysta, meeshiinana ku noqda, hadda Maka waxba kama qaban kardhaan, waa laydinku dilayaaye iskaga cararo waddankiina. Waagii diinkan uu soo shaacbaxo oo diinku faafo oo awood yeesho waagaa isu keenkeena uu yidhi nabigu sal slam. Rag baa nabiga saa ugu yimi ka waynu arki doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi marka sheekhu walaa tucrafu looma aqoon lahum iyaga cibaadaatun cibaadooyin iyo wa awaamirun waxyaalo la amray iyo wa nawaahin waxyaalo laga reebayo ukhraa oo kale oo fii awaa'ili ayaami alislaam, ayaamaha macnaha islaamka ayaamihiisa hore lagu yaqaano ma jirin. Wa inamaa un kaana wuxuu ahaa alwaxyu, waxyigu wuxuu ahaa yubayinu mid caddaynaya lahum iyaga jawaaniba dhinacyo ayuu uga caddaynayay, dhinacyadaasoo shataa kala tagtagsan, dhinacyo kala tagtagsan oo min atawxiidi dhinaca tawxiidka ka mid ah. Wa yuraqibuhum waxyigu wuxuu jeclaysiinayey, wa yuraqibuhum wuxuu jeclaysiinayey fii taskiyati nufuusi nafaha in la dahiro. Wa yaxusuhum wuxuu ku boorinayey calaa makaarimi alakhlaaqi. Wayasifu waxyigu wuxuu u sifaynayey oo tusinayey lahum iyaga aljannata jannada iyo wannaara naarta. Wayaciduhum wuxuu ku waaninayey mawaacida Waanooyin ayuu ku waaninaya waxyigu, waanooyinkaasoo baliiqatan xeel dheer, kaasoo tashraxu sharaxaya, macnaa u sharxaya dadka asuduura laabahooda, oo wa tuqadii kaasoo quudinaya al arwaaxa ruuxda, arwaaxda iyo ruuxyaalkana kaasoo ku quudinaya, yacni waxa weeyaan macaan. Ila waxyigu waa macaan weeye, ruuxda ayuu quudiyaa weeyaan. Soo ma jedid? Cajiib. Marka islaamkaani dadku waxaa la moodayaa islaamkaani si tartiib tartiib ah oo caadi iska ah inuu dadku ku soo gaaray. Muxuu soo maray? Muxuu dhibaato soo maray? Yaaba isgaaray weli. Raggii saxaabada ah markii dambe dacwada lala jahray, raggii masaakiintahay oo markaa dacwada qaatay, dhibaatadii Maka lagula maray iyo dhibaatooyinkii loo geystay waynu u tegi doonaa insha Allah. Dilaamo wuxuu yidhi: wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu ahaa sala allahu calayh waali wasalam, yuzakiihim mid dadka dahiraya xumaanta iyo shirkiga iyo buqdiga iyo xasadka iyo macaasida, zinada iyo dhaca iyo waxyaalaha xunxun ayuu ka dahirayay. Wa yucallimuhum wuxuu barayey alkitaaba, kitaabku barayey, waalxikmata iyo sunnada. Wayaxduu wuu kaxaynayey bihim iyaga wuxuu u kaxaynayey ilaa manaasila, manaasil iyo degaano, degaano kuwaasoo naqaa'i quluubi, quluubtu ay ku saafiyoobayso. Yani meelaha quluubtu ay ku saafiyoobayso, manaasil waxaa laga wadaa waa dhaqanka iyo akhlaaqda qalbigiisa qofka, yani waxa weeyaan maaratana uu ku saafiyoobayo. Wa nadaafati alakhlaaqi, iyo akhlaaqda nadaafadeeda, yani akhlaaqda macnaha nadaafadeeda macnaha wanaagsan, iyo wa cifati nufuusi, iyo nafaha dhowrsanaantooda, naftu inay dhowrsanaato, iyo wa sidqi almucaamalaat, iyo macnaha runta mucaamalaadka, yani mucaamalaadka, yani in run lagu mucaamilo. Wa biljumlati, si guudna, kaana nebigu wuxuu ahaa yukhrijuhum mid ka saaraya dadka, ka bixinaya, min adulumaati, mugdiyaalka ayuu ka saarayay, ila annuuri, nuurka ayuu u saarayay sala allahu caleyh wasalam. Wayahdiihim, dadka wuxuu ku hanuuninayay, ilaa siraatin, jid xaggii, jidkaasoo mustaqiimin toosan, jidka toosan ayuu ku hanuuninayay. Wa yurabbiihim, wuxuuna ku rabaynayay, ku tarbiyeynayay, cala atamasuki, inay ku dhegaan, bidiin illaahi, ilaahay diintiisa inay ku qabsadaan, inay macnaha ay ku dhegaan, iyo walictisaami, inay qabsadaan, bixablillaah, ilaahay xariggiisa inay qabsadaan, iyo wathabaati, sugnaansho, qofku inuu macnaha thabaat la yimaado iyo sabir, fii amrillahi, ilahay amarkiisa inay ku sugnaado, iyo walistiqaamati, toosnaan, calayhi, diinka korkiisa inay ku toosnaadaan. Intaasuu nabigu dadka amriyay sala allahu alayh waali wasalam. Wahaakadaa, sidaas ayay marad ay daa'imtay. Wahaakadaa, marka sidaa ayay marad ay soo martay, macnaha way soo martay dacwadu dheh, halaathata acwaamin, halaatu acwaamin, 3 sano ayay sidaa ahayd xaaladdu, qaabka sida sirta oo dadka wax loogu sheegayo 3 sano ayay ahayd. Wadacwatu, dacwaduna, lam tazal, kama zuulin, maqsuuratan, inay tahay mid lagu gaabsanayo, cala alafraadi, ashkhaas, afraad, ha shakhsi hebel, shakhsigaas ma ku fiican yahay in dacwada loo sheego baa la odhanaya. Haa, waa loo sheegay. Marka hadduu qaato oo aqbalana, dadkaas ku soo biiraya muslimiinta. Hadduu yidhaahdo way ugu adagtay, ma qaadan karana, waxaa la odhanayay cidna yaysan kaa maqal. Marka dacwa la wadaaya, waxbaa la sheegaya, yaan lagaa maqal. Wuu aqbalay. Marka yani shaksi markaa la is odhan karo, shaksiga haddii la yidhaahdo tawxiidka qaado, soo islaam oo islaamka qaado, waa nin muru'a leh oo haddii aad macnaha uu ku diido, waa nimaan adiga wax kaa sheegin. Qof waxaa jira shayga haddaa wax la doonto, wax la doonto, wanaag baa la doonaysaa, wanaaggiibuu adiga kaa diidaya. Markuu adiga kaa diidana, dadkiibuu kugu fadeexaynaya haddana oo kugu diraya. Waa doqon. Qofka doqonta le qofkaas kale weya, soo ma jidid? Axmaq wey. Qofna waa qof caadiyaho, haddii wanaaggii iyo khayrkii aa u sheegtay uu kaa qaato, wuu ku soo raacaya. Hadduu yidhaahdo kaa qaadan maayona, dee waa ka nabadgelaysaayo, yacni wixii adigu aa u sheegtay ummadda kale u sheegi maayo, ammaan buu ku siinaya. Soo ma jidid? Marka waxay samaynayeen, wuxuu samaynayay marka dacwadu waxay ahayd mid soo martay, lam tazal kama sulin, maqsuuratan inay tahay mid markaa lagu gaabsado, cala afraadi, afraad ee shakhsiyaal. Lam yajhar, nabigu lama dhawaaqin, kuma dhawaaqin nabigu sala allahu alayh waali wasalam, biha iyada annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam, fi lmajaamici, meelaha la isugu yimaado, Majaamic waa meelaha lagu kulmo weeyaan, majaalista, iyo wanawaadi, meelaha naadiyada ah, dhallinyaradu ay isugu yimaadaan oo lagu kaftamo oo lagu caweeyo, caweyska oo kale iyo naadiyaasha la yihahdaa. Ilaa laakiin annaha iyo dacwadu saarad waxay ahayd macruufatan, mid la yaqaan bay ahayd, ladaa Qurayshin, Quraysh agteeda mid laga yaqaan. Waqad tanakara, waxaana inkiray oo diiday, laha iyada, bacduhum, dadka qaarkood, axyaanan, mararka qaar way diidayeen. Wactadow, macnaa wactaduu, way ku xadgudbayeen, calaa bacdi almu'miniina, mu'miniinta qaar ka midna way ku xadgudbayeen. Walaakinahum, hase yeeshee, lam yubaaluu, uma aysan aabayeelaynin, biha iyada, bisifatin caamatin, si guud, oo wax si guud loola dagaalsan yahay dacwadu ma aysan ahayn. Markaa weli markaasi waxa weeye Quraysh ma aysan shirin oo go'aan iyo talo ay kula dagaalaan markaa ma aysan qaadan, laakiin way kala tagtagsaneen. Dadka qaarna way la dagaalamayeen, qaarna way ka aamusayeen, qaarna wayba raacayeen dacwada. Waa la kala tagtagsanaa marka saa wey. Walaakinahum laakin lam yubaaluu, dadku maysan aabayeelaynin, biha dacwada lama dagaalamaynin, bisifatin, sifo iyo qaab, caamatin, guud, xaysu meel lam yatacarad, uusan u banbixin, rasuulullahi, rasuulkii Alle sala Allahu calayh wasalam uma banbixin, lidiinihim, ayaga diintooda, diintoodii gaalada nabigu uma banbixin. Walam yatakalam, kamana uusan hadlin, fii aalihatihim, ilaahyadoodii, aalihadoodii, ilaahyadoodiina nabigu wax kama sheegin. Maadaama marka ayagu waxay caabudayeen iyo diintoodii iyo dhaqankoodii aan afaarahoodii la gelin, ayaguna way nabadgelinayeen. Marka nabiga lala dagaalamayo oo Daaru Nadwa lagu shiraayo oo nabiga dil loo qorsheeyo, 100-ka geela nabiga markaa lagu xiraayo, waa maray xaaladdii ay qasantay weeye. Xaaladdii ay qasantayoo nabigu marka uu leeyahay, yidhi macnaha waxaan caabudaysaan iyo asnaamtan iyo waxaan oo dhan waa shirkiyaad, waa gaalnimo, naar bay ku waaraysaan, Ilaahay keliga caabuda. Waa markaa markay gaaladu ay markaa ay soo qaateen oo markaa weliba markii hore waxay ka baqayeen Abidaalib bay ka baqayeen iyo Khadiije. Markii Abidaalibna uu tegey, Khadiijana ay dhimatay, radia Allahu canha wa ardaaha, kadib waa markaa way markii ay xaaladdu faraha ka baxday oo raggii saxaabadii la laayey, waxna macnaa la khasbaayey, waxna ay hijroodeen oo carareen. Nabiguna markii dambe uu ka hijrooday meesha, ka qaxay, ka cararay markaa wey. Laakiin marakan weli xaaladdu waa naban tahay weli. Halka ma joojina, ma soo wadnaa? Waqtigii ma la gaarto ya intee ka dhiman? Waa wadayna insha Allah, waa wadana, waa cerinayna insha Allah, soo ma? Aljahru bidacwa, halkan waxaa ka bilaabanaya aljahru bidacwati, dacwada markii lala jahray, lala dhawaaqay dacwada nabiga sal ly slama, markii nabiga la amray dacwada inuu la jahro oo markaa suuqa Maka intuu dhex tego uu dacwada dadka ugu yeero, oo nabigu lahaa sala Allah alay wasalama: "Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu watanjixu." Watulaa war laa ilaaha ila Allahu dhaha, Ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, yaa keligii rumeeya, waad liibaanaysaane. Markuu nabigu ku lahaa sala Allah alay wasalama, waa markuu dacwada la jahriyey wey, oo dadka xaafad xaafad iyo macnaha reer reer iyo qabiil qabiil iyo macnaha deris deris buu ugu tegaay, ma harsanaynin. Ina laka fi nnahaari sabxan dawiila, markii Ilahay ku lahaa subxaanahu wa tacaala, waxaa kuu sugnaaya maalinkii dabaalasho. Maalinkii oo dhan nabigu dacwadaas dadka ugu yeeraay, guryuhu garaacay, guryuhu ku garaacay. Markaasaa qashinka iyo qodxaha iyo maarata waxa weeyaan faraxalka iyo wasakhda ayaa markaa nabiga sal ly slam iyo cayda aflagaadada ayaa lagu hay. Guri buu garaacaya, markaasuu leeyahay: "Quuluu laa ilaaha ila Allah." Suuquu tegaya, "Quuluu laa ilaaha ila Allah." Kacbaduu tegaya, "Quuluu laa ilaaha ila Allah." Markaasaa dacwad markaa waxa weeyaan gaaladna waxay leeyihiin: "Muxuu sheegayaa? Ma waalan yahay? Ma sixran yahay? Xaggee buu ka soo cabbay? See wax ka yihiin?" Waa markay ku hayaan wey oo Qur-aanku sheegaya, Ilahi subxaana wa tacala markaa uu jawaabayo, soo ma jeedi? Marka wuxuu yidhi markaa sheekhu: addacwatu fi laqrabiin, dacwadii markaa qaraabada ugu yeeraayay. Dacwadii markuu nabigu la jahray, markii ugu horraysay waxaa ku soo degay aayadahan: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin." Nabigu intuusan buurta Safa uusan korin oo uusan dacwada ugu yeerin, markii ka horraysay wuxuu ugu yeeraayey, waxaa la yidhi: "Dadkii qaraabadaada iyo reer tolkaa iyo eheladaada u sheeg baa dacwo bandhig." Marka gurigaaga iyo ehelkaaga aad badbaadiso, ay dacwada qaataan, markaa kadib baa ummadda kale iyo bulshadan loo gudbayaa wey. Soo ma jeedid? Wuxuu yidhi marka: addacwatu fi laqrabiin, yeeridda xaqa loogu yeeraya qaraabada. Wa bacda an qadaa rasuulullah, wa bacda an qadaa, Markuu gutay rasuulullah, rasuulkii Alle kadib, sala Allahu calayh waaalih wasalam, 3 sanawaatin, 3 sano markuu dhammaystay, fii sabiili illah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa, addacwati, dacwada, dacwadii alfardiyati ee fardiga kale keliya ahayd. Wawajada laha, wawajada wuxuu helay nabigu, lahaa dacwadii, macnaha wuxuu u helay aadaanan dhego, dhagahaasoo saaqiyatan u dhag raaricinaya. Dhago yacni wuxuu helay markaa dacwadii intay maqleen macaankeedii iyo khayrkeedii, dad yacni fidradii ay ku abuuran tahay oo wanaagsan oo yacni markaa u dhag raaricinaya. Aadaanan dhago saaqiyatan markaa u dhag raaricinaya, iyo wa rijaalan rag saalixiina, saalixiina wanaagsan, raggaasoo min samiimi Qurayshin, Quraysh xulkeedii ah, xulkii iyo macnaha khaaliskii saafidii, macnaha dadkii saafida ahaa ee wanaagsanaa ee Qureysheed, iyo wa kayriha kayrkeed. Watamahadad waxay isu gogashay, macnaha waxay isu gogashay laha dacwadii asubulu jidad, macnaha wadooyin iyo jidad ayaa markaas macnaha lagu guto. Watahaya'a way diyaa macnaha watahaya'a waxay isu diyaarisay liduhuurihaa dacwada muuqashadeeda, macnaha waxay isu diyaarisay aljawu, yani jawi macaan, jawi wanaagsan oo lagu gudan karo oo aad moodo dadka xoogaa inay markaan ay in badan oo ka mid ah ay qaadanayaan, raacayaan. Anzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, wuxuu ku soo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa, sala Allahu calayh waali wasalam, aayadahan Qur-aanka: Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Wa andir, u dig Nabi Maxamedow sala Allahu calayh waaalih wasalam, aayaadkan. Wa andir, u dig, cashiirataka, qaraabadaada, yacni tolkaaga, reerkaaga, alaqrabiina ee kuu dhow. Waqfid, u raarici, janaaxaka, garbahaaga, garabkaaga, liman cid ittabacaka ku soo raacday oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Fa in casawka, hadday ku caasiyaan, faqul, waxaad ku tidhaahdaa, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan, waxaad samaynaysaan beri baan ka ahay ku dheh. Fa jamaca annabiyu, nabigu wuxuu jamciyey sala Allahu calayh waali wasalam, cashiiratahu alaqrabiina, qaraabadiisii, yani reerihiis, eheladiis ugu dhowaa. Wa hum iyaguna waxay ahaayeen Banuu Haashimin, reer Banuu Haashim bay ahaayeen, iyo wa macahum macood nafarun kooxoo min Bani Lmudalib, reer Bani Mudalib ah. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi bacda alxamdi, markuu Ilaahay ku mahadiyey kadib, iyo wa shahaadati tawxiid, yani macnaha tawxiidka, yani waxa weeyaan maarata waxa weeyaan iyo tawxiidka macnaha waxa weeyaan caddayntiisa, macnaha uu markhaati geliyey. Markuu intaa la yimi kadib, ha xikmad, si xikmad leh ayuu dadka ugu yeeray Nabi sal slam. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: ina araa'ida, sahamiyaha, yani midka sahamiya, qofka sahanka aadaa, laa yakdibu, uma been sheego, ahlahu, ehelkiisa, ehelkiisa been uma sheego. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, yani ninka sahanka aada oo reerkiisa u sahamiyaa, markuu sahanka ka yimaado, hadduu jiilaal iyo abaar soo arkayna reerka wuu baajiyaa, soo ma? Hadduu naq iyo barwaaqo soo arkayna reerka wuu raraa. Miyuu been u sheegayaa? Waa maya wey. Marka arrintaas soo qaata, wuxuu yidhi: ina araa'ida, qofka sahamiya, laa yakdibu, uma been sheego, ahlahu, ehelkiisa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, low kadabtu nnaasa, xataa haddaan dadka been u sheegi lahaa, jamiican dhammaantood, maa kadabtukum, idinka been idiin sheegi maaya buu yidhi. Idinka qaraabadaydii iyo eheladaydii baa tihiin. Nabigu been maba sheegaye, xataa dee waa shardi weeye, xataa haddaan been sheegaayo oo aan dadka been u sheegaayo, maa kadabtukum, idinka been idiin sheegi maayo. Walow qarartu, xataa haddaan dhakrayo ama aan ku kadinayo, annaasa, dadka, jamiican dhammaantood, maa qarartukum, idinka idinku kadin maayo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, alladii Rabbiga laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin, ilaa huwa, isaga mooye, innii anigu la rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray, khaasatan si gaara, wailannaasi dadka xaggooda loo soo diray, kaafatan si guud. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, latamuutunna, waad dhimanaysaan, kamaa sida tanaamuuna aad u seexataan, walaa tubcasunna, waa laydin soo bixin doonaa, kamaa sida tastayqiduuna aad u soo baraarugtaan, walaa tuxaasabunna, waa laydin xisaabin doonaa, bimaa shaygii tacmaluuna aad samayseen, walaa tujzawunna, waxaa laydinka abaalmarin doonaa, bilixsaani, ixsaanka iyo wanaagga, Ixsaanan, yani shaygii ixsaanka wanaagga, ixsaanan wanaag baa laydinku abaalmarin doonaa. Wa bisuu'i xumaantana suu'an xumaan baa lagu abaalmarin doonaa. Wa innaha iyaduna aljannatu waa janno abadan weligeed, aw innaaru ama waa naar abadan weligeed. Ama janno ayaad ku waaraysaan ama naar baad ku waaraysaan weeyaan. Fatakallama alqowmu, qoomkii way la hadleen, kalaaman hadal layinan jilicsan, hayra cammihi Abilahab, adeerkii Abilahab mooye, ninkii inkaarta ku dhacday. Fa innahu isagu qaala wuxuu yidhi: khuduu qaata buu yidhi, qabta, calaa yadayhi labadiisa gacmood qabta, qabla an tajtamica intayan ku soo ururin caleyhi korkiisa alcarabu, carab intaysan kusoo kulmin. Fain sallimtumuu haddaad u dhibtaan, idan markaa dalaltum waa dulloobaysaan, wain manactumuu haddaad ka difaacdaanna qutiltum waa laydin laynaya buu yidhi. Faqaala Abu Daalib, Abu Daalib markaa wuxuu ku yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, lanamnacannahu walle waanu difaacaynaa oo difaacaynaa, maa baqiina inta aanu baaqiga nahay. Wa qaala wuxuu yidhi haddana aydan loo noqeeyey Abidaalib baa wuxuu yidhi: imdi soco, limaa shaygii umirta lagu amray bihi isaga shaygii lagu amray ku soco ayuu ku yidhi. Fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, macnaha laa azaalu ka zuuli maayo, axuuduka inaan ku waardiyeynayo, ku ilaalinayo, wa amnacuka inaan ku difaacayo, hayra laakiine anna nafsii naftaydu laa tudaawicunii, laa tudaawicunii, yacni ma danaynayso, ma jecla oo macnaha waxay ma addeecayso calaa firaaqi diini Cabdilmudalib, diintii Cabdimudalib inay ka baxdo. Saasuu leeyahy, diinta Cabdimudalib inaan ka baxo ma jecli oo ma rabo, haddana saasu ay tahay waan ku waardiyeynayaa buu yidhi, anaa ku ilaalinaya oo dadka kaa difaacaya. Ninkii Abidaalib ahaana nabiga waa garab istaagay, ninkii Abilahab ahaana nabiga wuu soo hujumay, waa soo weeraray, in la qabto oo ama la dilo ama la xiro ayuu doonayay. Soo ma jedid? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala markay cadow kugu soo baxaba, haddaad daacad tahay, Ilahay diinta u dagaalamayso, Ilaahay wuxuu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala mid ku difaaca, walow gaalba ha ahaadee, hadduu doono gaalba ha ahaadee, mid ku difaaca Ilahay kugu bixinaya subxaanahu wa tacaala markaad Ilaahay aad run u sheegto oo dacwada ka run sheegto. Halkama jinaa ya hada, wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed.